Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doonaa anigoo Liibaan Xaaji Fagadhaa. Xarunta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa maanta lala beegsaday weerar. Haddaba warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheenna Aweys Maxamuud Jilcow.
Rasaas iyo qaraxyo isxiga ayaa duhurnimadii maanta laga maqlay saldhigga ciidamada nabad sugidda qaranka ay ku leeyihiin Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Godka Jilacow. Sida dad goobjoogayaal ay xaqiijiyeen, saddex qof oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dhintay. Saraakiisha ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa soo bandhigay meydadka kooxaha weerarka soo qaaday. Sidoo kale xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan oo duhurnimadii maanta lagu qaaday saldhigga ay ciidamada nabad sugidda qaranka ku leeyihiin degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Goobta ay maanta weerareen xarakada Al-Shabaab ayaa ah saldhig lagu xiro dadka lagu eedeeyo inay dembiye ka galeen dalka iyo dad kale ee lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday dadaalo lagu doonayo in lagu sugo ammaanka caasimadda. Waxaa sidoo kale jiray howlgallo hubka dhigis ah oo ay dowladdu ka sameysay meelo ka mid ah Muqdisho. Xarakada Al-Shabaab ayaa horey u weeraray xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda oo ay ka mid ahaayeen xarunta maxkamadaha dalka, golaha shacabka, aqalka madaxtooyada iyo hoyga hay-adaha Qaramada Midoobay ay ku leeyihiin Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.